Gudoomiyaha maamulka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muuse Maxamed Keli, ayaa faahfaahin ka bixiyey ammaanka degmada Cadale iyo deegaanada hoostaga, xilli halkaasi ay ka jireen colaad beeleedyo soo laalaabtay u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi dega. Waxa uu sheegay gudoomiyaha maamulka degmada Cadale in badankood dadkii qaswadayaasha ee beelaha dhexdooda isku dirayay ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen, haatan ay nabadgelyo tahay deegaanadii ay colaad beeleedyada kusoo laalaaban jirtay ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kuwii dadka dili jira barkood gacanta ku jira, waxaa gacanta ku jira kuwii dadka dilay, dad badan kuwii dilay qaarkooda gacmo xubno badanaa gacan ku jira. Maxaa fahmi kartaa nin nin dilay, hebel hebel dilay, muxuu wajaha maxkamad ama hala dilo ama sabab kasta lagu xaliyo sharci, yacni nin nin dilay sharcigiisu helaa. Qofkii qof dad isku diray muxuu wajaha? Qabiilla isku diray, munaafiqu waxyaabuu heli jira helaa. Qofka shabaab u shaqeeya dadkan ku dhex jiro isku dirsaa muxuu helaa? Waajibaadka argagixisada wax isku dirta helaa. Marka ninba kiis u qalmo wajihi doona haddii Alla idmo. Boliis iyo daraawiish labada ciidan oo ciidan ugu fiicneeda nagu soo aaday, waxaana taakulay dowladda dhexe si caqli si saa'ida weliba caqligal ah weyn oo wax noo tarta. Annagoo rajayayna waxaas wax ka badanna, annagoo ka badan rajayayna oo rabnaa in ciidanka noo soo batoon dhul badan ku faafno. Tuulooyinka waxaa lagu howlgelay ciidan fiican, garsoor fiican iyo maamulka oo la qabsada arrintaas. Kulligan waxaan noqonnay guruub isfahmi kara, wax qaban kara, inaan wax qabanaa noo suuragal.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la gaarsiiyey deegaanaha hoostaga degmada Cadale, kaasoo inta badan la hakiyey colaad beeleedyadii soo laalaabtay ee ka dhacayay degmada Cadale. Waxaana haatan maamulka tilmaameen in amniga degmada Cadale iyo deegaanada hoos yimaada ay tahay mid aada u wanaagsan, inta badanna laga gudbay colaad beeleedyadii beelaha walaalaha dhexdooda soo kala dhexgeli jiray. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.